Waana governor, aad baan kaaga mahadcelinaa arrinka ayada. Dadka kolley waxaan u malaynay baahidooda yuu wasiirka kolley yaa soo gaartay, saa darteed unbay arrimahana ku imaadeen. Intan iyo inka badanna waa kolley farta lagu soo fiiqaya, waana laga rajeynaya insha Allah.
Horta annaka reer Balambala haddaan u nahnay, aad baan u farxad badanahay. Waxyaalo badan oo shaqooyin badana hadda Balambala ka socdaan, kolay tahay theatre-ka, waxyaalo badanaa ka tag yaa shaqo laga qabta halkan sano oo governorha ofiiska uu fadhiyo. Aadaan ugu mahadnaqahaynaa.
Matooradii 2013-ka aad dhigte yaa xilligooda dhammaaday. Maalin hore UN taad matooro nooga baride, alxamdulilah, kuwii hore aad baan ay u anfaceen ummaddii. Sida degdegtaad noo qaadda ood noo qaabishe ummaddaa ooman maanta aad ugu soo gargaartay, ajirkeeda horta Ilaahay baa ku siin doonaa insha Allah. Wasiirkaada oo aad noogu dhaga nugul, injineerada naftaada aad bay u fiican yihiin. Waxaa nala shaqeeya Cabdixakiim iyo Kulmiye. Markaan u soo sheegno caawitaanka haamaha iyo arrimaha degdegta ah, wasiirka xafiiskiisaan ugu tagna, marka qaar ma sugno. Adigana haddii annaga waxaan nahay MP-yashaada, sida degdegtan kuula soo xiriirno ood noogu dhaga nugusho waxaan u baahanna maanta, sida injimadan hadda Balambala iyo Libooy iyo Homajo aad siinayso maanta, waxay caddaynaysaa shaqadii 2013 xilligii aad geysay oo dhammaaday maanta haddana inaad noo bilowday. Marka mahad baan kuu celinaynaa. Annaga hadda odayaasheeda wayar maqan, lakin chiefafkaa joogaan, odayaashana way soo socon, inta way nagu soo gaari waan, lakiin safar bay soo galeen si ay kaagala wareegaan matoorkan maanta aad siinayso Homajo oo 5 kilometer u jirtuu ka soo baxe, si uu kaala wareego matoorkan. Wasiirkan la hadla, wuxuu dhahay dadka waa inay naftooda matoorka governorha kala wareegaan.
Annaga haddaan nahay reer Jarjara, ma aragtay, anoo ku hadlay afka Jarjara, mahad weyn baan u celinayaa dowladda county governmentka Garissa County, led by His Excellency Governor Nadiif Jamac, without forgetting his our ma aragtay our able CECM of water, Xaaji Buwa, oo ma aragtay in badan Jarjara kusoo noqday. MCAyada kale way ka maseeraan igay xagga tagaan, waxaa yeelay waxay dhahaan: "Adiga beriis baad qabtaa, dadka beriis baad siisaa." Your Excellency, adigana maalinka hore inaan xagga u geyn hadduu Ilaah yiraahdo, si aad isku ogeyn. Marka annaga ceelkii waana loo duray, alxamdulilah. Reer Jarjar haddaan nahay, alaabtayni kalena waa diyaar, maaragtay, xagga biyihii. Your Excellency, waxaan umalayn waa ceelka ugu hore since devolution, since the introduction of devolution, the birth of devolution, ceelka ugu hore laga dura waa Jarjara ward, actually Jarjara town. Waana magaalo maaragta baaxadeeda aada u weyn. Qari ahaan ig laga tago, waxaan qabnaa NYS oo almost 1000 plus servicemen ay joogaan. Marka ceelka ugu hore since the introduction of devolution laga duro ahaan waa history. Marka annaga haddaan nahay the people of Jarjara ward, we are very much indebted to your leadership, to your government. Marka Your Excellency, waad mahadsan tahay. Ceelka annaga waana loo duray, tayna oon mahad celin, wax kaloo aan si weyn aan wadno mala.
Horta naga guddoon salaan ka imaatay ilaa dhulkii lagaa soo doortay Dhamaajaley. Naga guddoon salaantaa kadib, Dhamaajaley 22 tuulo waay. 22da out, 22da hal injinoo hadda maalin dhigto noo soo qaadi waayeen, muxuu ah, MCA ga oo UN aan ka helnay, oo hadda maalin dhigto markuu shaqayn waayo uu soo qaadi waayo, because iyo bam uu ka weyn yahay kan hadda injinka naloo keenay. Bas ahaan wax hijin aan helnay. Inta kalena waa wixii siduu chiefka sheegay, kulli waa haamihii, kulli waxoo dhan, elevated tanks oo dhan waa ka kac, dhulka o dhan waa lasoo wada mari karaa. Marka waxaan rabnaa hawsha hadday noo bilaabatay. Inta hore waa un iska waxyaalo unbaa iska jireen, laakiin shaqada hadda aad noo bilowday oo haddana kow annaga aan helnayna waa ku mahadsantahay, shukran. Adigana Allaha safarta iyo waxyaalaha Allaha ku fududay, insha Allah.
Balanbalan in wakti ah in laga joogo hadda 6 bilood waxaa naga halawsanaa gensetka. Waxaan keliya ku shaqaynaynay solar. Solardan inta dambe way fail garaysay, webigina wuu naga angegay. Hadda dadka waxay cabayaan biya wakaaba yar webiga kusoo dhex heleen laga cabayo, xanuuno caloolshaa ku dhaceen, aad baa looga rafaadsanaa. In fact baalkan dib u tago, mashiinta hadday tagto, wax badan ayay naga saacidi doontaa. Xanuunadan dhexdaan biyahana in maarata ay hoos u dhacaan waan rajaynayna insha Allah tacaala.
Mahad u celinayaa governorga oo maaragtay sida maaragtay uu noogu gurmaday degdeg oo maaragtay noogu suuragelay inaan helno gensetkan meeshan aan u baahnayn, ayaan mahad uga celinaya halkan.
Aad baan u faraxsanahay in howshan wanaagsan maanta la qaban hayo aan shaahid ka ahay oon u imaaday inaan maaragtay aan gojob ka noqdo. Waxaan rabi lahaa horta inaan run ahaantii aan dhaho hambalyo guddigeenna loo aqaano Gurawasco oo chairmankeeda uu nala taagan yahay, chair lady ayadana maaragtay ka mid tahay.
Dhool ay ka mid tahay. Waxaa weeye waa shaqadooda waxa kan annaga ma aha, tantii Gawaskona ma aha, waterda kalena ma aha, waa Gurawasco weeyaan. Maxaa yeele all these engines waxay u socdaan ruutooyinka u socdaan. Marka this is a good job iniga aad hadda maanta u taagan tihiin. Noo wada shaqadaas. Laakiin laba arrin uu ninkan ka dhawaajiyey. Horta midda Axmed, in la diro bahalkan intan la eg iyadoo aan wixii qalab kale aan lala dirin, horta taa ha yeelin. Markaad diyaar tahay oo ceelkaas la fiiriyo oo wixii ku jira la hubsado oo markaas si ay dadka biyo maanta uga faa'idaystaan ku talagala. Midda labaad, haddii hadda saa sheegaysa bahalkan dad loo dhiibo maaragtay aan farsamada aqoonin, hadda markaa shaqadeena iyo qoraxda aan taagana bilaash bay noqonaysaa. Waxaan ma aha PR exercise ma aha. Way fahanteen soo ma? We are not in a PR exercise. Waxaan rabaa meesha inay noo noqoto hawl muhim ah, dad maaragtay biyo u baahan inay u tagto maaragtay ka cabaan doonayna. Marka laba arrin aniga waxaan ilahay, number one, hadda adiga bahalka markuu tegaayo dadkii fanka aqaanay ee u xiri lahaa ee saxda horta raaci. Sida sheegaysa maarata qof geley intuu wax isku xiro maarata dhow bahalka inaga qarxin. Dadkii hagaajin lahaa raaciya, pumpiga la sheegayo soo fiiriya. Balambala cabaar bay biyo la'aan ahayd. Hadda haddii maanta bahalkaan u keenay waxooda oo dhammaysta hal mar ha loo wada geeyo.